Diblomaasiga ugu sarreeya dalka Ruushka oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa kula taliyey madaxweynaha dalkiisa Vladimir Putin inuu wakhti siiyo diblomaasiyadda, siina wado wadahadallada uu kula jiro dalalka reer galbeedka ee ku saabsan arrinta Ukraine. Hadalka Lavrov oo soo baxay kadib kulan uu la yeeshay madaxweyne Putin ayaa dadka siyaasadda falanqeeya ku macneeyeen mid u muuqda in aqalka Kremlinku haabka ku hayo inuu kusii taagnaado waddada diblomaasiyadda, inkastoo dowladda Maraykanku ka digtay in Ruushku wakhti kasta weerar ku qaadi karo dalka la jaarka ah ee Ukraine. Inkasta oo Washington iyo xulafadeeda NATO ay diideen dalabkii Ruushka ee ahaa in reer galbeedku aanay dalalkii hore uga tirsanaan jiray Midowgii Soofiyeti u ogolaanin inay xubno ka noqdaan NATO iyo inay ciidamada dib uga qaadaan bariga Yurub, haddana hadallada Lavrov ayaa yimid iyada oo dalal badani dadaallo hor leh ugu jiraan sidii xaaladda loo qaboojin lahaa. Dhankan kale, baarlamaanka Ruushka ayaa cod u qaadaya Salaasada maanta ah inay weydiistaan madaxweyne Vladimir Putin inuu u aqoonsado gobollada ka go'ay Ukraine ee Donetsk iyo Luhansk dalal madax bannaan. Qoraal qabyo ah oo uu soo gudbiyey xisbiga Shuucigu, islamarkaana uu taageeray xisbiga United Russia Party, ayaa lagu daray ajendaha aqalka hoose ee baarlamaanka ee loo yaqaano Duuma. Sida ku cad qaraarka, baaqa ku saabsan aqoonsiga labadan gobol ee Donetsk iyo Luhansk ayaa marka hore loo diri doonaa wasaaradda arrimaha dibadda si ay uga soo tala bixiso. Ruushka ayaa sanadkii 2014 la wareegay gacanka Crimea ee dalka Ukraine, tallaabadan oo adduun weynuhu ku tilmaamay mid aan la aqbali karin marka loo eego sharciga caalamiga ah. Xiisadda u dhaxaysa haddaba Ruushka oo dhinac ah iyo Ukraine iyo dalalka reer galbeedka oo dhinaca ayaa kasii dartay toddobaadkan dhammaadkiisii, kadib markii warbaahinta reer galbeedku soo tabisay in Moscow ay weerar ku qaadi doonto Ukraine maalinta Arbacada. Moscow ayaa dhowaan xadka ay la leedahay Ukraine soo dhoobtay ciidamo kor u dhaafaya 100,000, taasoo dhalisay cabsi laga qabo in Kremlinku uu qorshaynayo weerar kale oo militari oo ka dhan ah dalkii ay hore isugu haayeen Midooda Soofiyeti, waa Ukraine. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka Olaf Scholz oo isna dhankiisa qayb ka qaadanaya dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu dejinayo xiisadda Ukraine ayaa magaalada Moscow kula kulmay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin si uu isugu dayo in laga baaqsado dagaal, isaga oo sheegay inuu meesha ka saari doono fariinta reer galbeedka ah inay cunaqabatayn kusoo rogi doonaan Ruushka haddii uu farageliyo Ukraine. Sidoo kale, xogayaha gaashaandhig ee Maraykanka Lloyd Austin ayaa isna la filayaa inuu booqasho ku tago Belgium, halkaasoo kula kulmi doono xulafada NATO sida Lithuania iyo Poland si ay uga wada hadlaan xaaladda taagan. Maraykanka oo ciyaaraya diblomaasiyad dhaqaale ayaa Ukraine ugu deeqay ama gaadhsiiyey lacag dhan $1 bilyan si uu ugu kabo dhaqaalaha dalkaasi, balse dadka falanqeeya siyaasadda caalamka ayaa sheegaya in Ukraine ay durba ka niyad jabsan tahay, islamarkaana ka rajo dhigtay taageeradii ay ka filaysay dalalka gaashaanbuurta NATO haddiiba ay dhacdo in Ruushku soo weeraro, kadib markii Canada ay ciidamadeedii dib ugala baxday bariga Yurub, Maraykankuna kula teliyey muwaadiniintiisa iyo diblomaasiyiintii ka joogtay Ukraine inay halkaasi iskaga baxaan. Ilaa imika haddaba ma cadda halka ay ku biyo shuban doonto xaaladda cakiran ee Ukraine, iyadoo daqiiqad kasta la filan karo dagaal.